Haddaba walaalayaal, guud ahaanba waxaannu ognahay oo aannu dareensannahay cumrigeennu inuu aad u gaaban yahay. Adduunyada guud ahaanba cumrigeedu waa yar yahay. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ilaahay wuxuu yidhi nolosha adduunyadu waa wax yar. Marka adduunyada nolosheeda oo wax yar ah ayaa haddana adigu waxaad ka sii tahay qaybtaa yar, waxaad u sii yar oo xisaaban oo maalintii kaa soo tagtaaba cumrigaaga ay ka go'an tahay oo qabri aad u sii dhowaanayso way noloshaadu. Waa sidii uu yidhi Xasanulbasri: yabna Aadam, innamaa anta ayaam, fa idaa dahaba yowmun faqad dahaba bacduk. Ibnu Aadamow, adiga dhani waxaa tahay maalmo tirsan. Haddii hal maalin ay soo wareegto, qayb adiga kaa mid ah ayaa kaa go'ay. Daba nabigeenna sala allahu wasalama calayhi, walaalayaal, cumrigeenna wuu ka hadlay. Axaadiis dhowra ayuuna nabigeennu uga hadlay sala allahu wasalama calayhi cumriga. Waxaa ka mid ah xadiiskii Abu Hurayra uu warinayey ee nabigeennu sala allahu wasalama calayhi uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 sana ilaa 70. Waxaa nabigu yidhi sala allahu wasalama calayh, ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70.